Xisbiyada mucaaradka Soomaaliya oo war ka soo saaray xaaladda gobolka Gedo ee dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin xisbiyada dalka ayaa sheegay inay ka xun yihiin qalabkii ay dowladda Qatar ku taageertay ciidamada Soomaaliya in lagu daadiyo dhiigga maatida aan waxba galabsanin. Si gaarana taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayay ku eedeeyeen inuu burburiyey qaab dhismeedkii ciidamada una adeegsanaya siyaasad guraxan oo ka duwan waajibaadkii loo igmaday. War-saxaafadeedka ayay kusoo jeediyeen in la joojiyo faragelinta iyo qalalaasaha, islamarkaasina Al-Shabaab laga xoreeyo magaalooyinka ay haatan ka maamulaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu horeyn, madasha xisbiyada qaranku waxay tacsi u direen qoysaskii ciidamada labada dhinac kaga geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Intii ku dhaawacantayna Rabbi ha u boogadhayo, intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, ayaa lagu yidhi qoraalka xisbiyada. Madaxda xisbiyada qaranku waxay bilihii u dambeeyey si dhow ula socdeen xaaladda murugsan ee dhilada colaadeed ee kasii daraysa kana aloosan gobolka Gedo, taasi oo ka dhalatay ciidamo si gaara uu madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisu ugu daabuleen gobolkaasi, iyadoo kaashanaysa ciidamo Itoobiyaana oo aan qayb ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika. Madashu waxay aada uga xun tahay in dowladda Qatar agabkii ay ugu talagashay ciidamada qalabka sida in lagu daadiyo dhiigga maatida aan waxba galabsanin, laguna dumiyo maamul ka jiray deegaanadaasi Gedo. Madashu waxay ka xun tahay in ciidamo diyaarada lagu qaado, qarash badanna lagu bixiyo, laguna dhibaateeyo dhul ammaan ahaa, iyadoo inta badan deegaanada u dhexeeya gobolka Gedo iyo Banaadir ay haystaan argagixisada Al-Shabaab. Madashu waxay si adag uga soo horjeedaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu burburiyey qaab dhismeedkii ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo dastuurkiiba, isagoo caado ka dhigtay inuu ciidamada u isticmaalo siyaasad guracan oo ka duwan waajibaadkii loo igmaday. Haddaba madasha xisbiyada qaran waxay soo jeedinayaan arrimahan hoos ku xusan: in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisu ay joojiyaan kala qaybinta iyo hurinta colaadaha ay ka wadaan gobolka Gedo iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland. 2, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisuba ay dadaal ku bixiyaan inay ka xoreeyaan argagixisada dhulka ay haystaan, kana waantoobaan in ciidanka qaranka loo isticmaalo dana gaar ah oo siyaasadeed. 3, in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisuba ay ku dayso sugidda amniga ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kana kaalmaysa sidii nabadiidka dalka looga xoreyn lahaa. 4, dowladdu waa inay dhagaysato cabashada shacabka deegaanka gobolka Gedo, lagana qaado xayiraada sharci darrada ah iyo duulimaadyada. 5, waxaan uga digaynaa ciidamada Itoobiyaanka ee deegaanadaasi ku sugan in loo adeegsado khilaaf siyaasadeed oo halkaasi ka jira. Waa inay ka fogaadaan waxyeelada shacabka, ilaaliyaana daris wanaagga. Ugu dambeyntiina, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo waa inay u istaagaan sidii howlahan siyaasadeed ee xukuumadda federaalku ay ka wado gobolka Gedo aysan isugu bedeli lahayn dagaal beeleedyo.